اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Waa xaflad isugu jirtay shahaado guddoonsiin iyo dhiirigelin oo maanta loo qabtay ardayda Machadu Qaaluun ee magaalada Mandheera, kuwaasi oo bartay toosinta akhrinta Qur'aanka iyo sixidda Carabka. Munaasabadda ardaydan oo lagu qabtay hoteelka Red Sea ayaa waxaa ka soo qayb galay culummo ka socotay xafiiska culummada Mandheera, macallimiin iyo arday. Ugu horreyn, ardayda ayaa waxay soo bandhigeen cilmiga ay barteen.
ورتل القرآن ترتيلا. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه معنى هذه الآية يقول: الترتيل هو تجويد الحروف ومعرفة الوقوف. ثالثا، الوصول إلى محبة الله تعالى، وذلك من خلال الإحسان بتعلم القرآن وتجويده ومعرفة أحكامه، لقوله تعالى: إن الله يحب المحسنين. رابعا، تعلمه من أفضل العلوم وأشرافها، لكونه متعلقا بأشرف كتاب، ألا وهو كتاب الله عز وجل.
Qaar ka mid ah culummadii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii bartaan taxfiidka iyo tafsiirka Qur'aanka, ixtiraam iyo xushmadna mar walba u muujiyaan macallimiintooda.
Waxaan ugu yar waa ixtiraamka culummada waxna soo barta. Horta aad ay noogu yar tahay runtii markii la yidhaaha inaan xiriirina, inaan u khidmayna, inaan ka warqabna, inaan mar walba la xiriirna, aad ay noogu yar tahay horta taas. Tan labaad oo aad aan u dareemayna noogu yarta waxaa ka mid ah qofka maalinka saa noqoto hadda ama meel loogu yeero ama midka libis ugu dambeeya culimmada soo qaadanaa, waa sheekh, waa muuqdaa, laakiin maalinka kale dadka fanaanad ciyaartooy iska qaadana, fanaanad ciyaartooy, khaasatan rag dhalinyarada ah. Taas marka xoogaha arrin habboon ma aha, maxaa yeele dad walba libis iyo qaab iyo maaragtay murwaagees ay leeyihiin in la ilaaliyo oo maaragtay horta qofkan waa culimo iyo culimo ma aha lagu doodin oo nin culumonimadiisa ay muuqato oo daahirkiisa mudaaradiisa ay muuqato inaad noqoto waa la rabaa. Midda koowaad. Midda kale kusoo gabagabayna waxay tahay, khayr allah sii 2 daqiiqa qabliisi waa maqlayseen arrintaas Sheekh Ismaaciil ka dhawaaji oo dugsiyaalka ah ragga ku ceebaysan ani nafteyda ku jiraa, ragga un si fiican usoo dadaalay oo waxoodii alxamdulilaahi dadka soo tuseen oo khayr badan keeneen waa jiraan oo dadka isku mid ma aha arrintaas. Marka maadaama hadda carabka nagala saxay, inaad ku darsataan khadkiina oo la saxa waxyaalaha hadda sheekh aad noo cibeeyey waxaa kamid ah waa khad xumo. Khadkaasna in la barto oo raggii ay maarata rag badan oo khadaadiin oo dhulka joogaa jiray wax laga barto oo khadkii sidii loo sixi lahaa isaga naftiisa laga bartana waa muhim.
Qur'aankan aan baranayna waxaa waaye waa mucjiza khaalida, waa mucjizo ilaa qiyaami saaca. Walidaalika markaad fiirisid nabiyaashii hore oo Nabi Maxamed ka horreysay sala Allahu calayhi wasalam, waxaad arkaysaa mucjizaadkoodii inay baaba'een oo ayaga ay la tageen, laakiin qur'aankan waa mucjiza khaalida. Maxaa tusinaysa inuu qur'aanka mucjizo yahay? Waxaa tusinaysa Nabi Maxamed waqtigiisa laga soo bilaabay ilaa yowmina haada yaa qur'aanka hal kelimaan aan laga bedeli karin, hal kelimaan lagu ziyaadan karin. Taas waxay tusinaysaa inuu qur'aanka mucjiz yahay. Ilaahay baana kafaalo qaaday qur'aankan inuu ilaalinayo. See lagu ilaalinaya qur'aanka? Suu ku ilaaliyay qur'aanka? Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey laba shay buu ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala: xifdun fi suduur wa xifdun fi suduur.
Ayaad u mahadsantihiin. Shaqada halkan iskugu imaanay waa shaqo aada u fiican. Qur-aanka iyo ehelkiisii ayuu ku saabsan yahay. Aniga loo dhowr kelima ayaan dhihi rabay. Kelimada koowaad waxaan dhihi lahaa cilmigan la yidhaahdo cilmi tajwiidka, cilmi kale oo aada looga shaqeeya ayaa jira, kaalmo idin ah, cilmu aswaat.
Sidoo kale, maamulaha Machadu Qaaluun, Sheekh Cabdalla Saqiiri, ayaa ka warbixiyey taariikhda machadka iyo tirada ardayda maanta shahaadooyinka la siiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda macadka ee kasoo qaybgaleen.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Mandheera, hadday yihiin culimo awdiinka, dhalinyarada, ganacsatada iyo ardada qalinjibisay. Intaas haddaan ugu gudbo ardada qalinjibisay macadka xalaqaadkiisa 15 xalaqa ka qalinjibisay, maaragtay waa 48 arday waaye. Anta hadda maaragtay maanta aan rabno inaan shahaado ijtiyaaz aan guddoonsiino insha Allahu tabaaraka watacaala. Macadka hadda qaab wuxuu ku socdaa xalaqaad ah, xalaqaadkiisana saan hore u sheegay ilaa 15 xalaqo wey. Xalaqadan ee hadda la fasaxay waxay soo bilaabatay bishii labaad iyo bishii saddexaad ayay soo kala bilaabadeen, maadaama oga xalaqaadka aan isku darnay. Marka insha Allahu shantaas bilood ayay soo wadeen tasiixa. Marka shantii bilood ay soo dhammaysteen insha Allahu tabaaraka watacaala. Haddana waxaan rabnaa inaan maaragtay u gudbino taxfiid aan u gudbino. Marka culimaha u keennay, imtixaana laga qaaday. Marka imtixaankii ayaan rabnaa maanta inaan maarata shahaada aan ka siino ardadii. Saasaanna halkaan u fadhinaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Waan idin salaama washakar Allahu xusni simaacikum. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii wax ka baratay Machadu Qaaluun ayaa ka warramay dareenkooda, sidoo kale waxay u mahadceliyeen macallinkii wax soo baray.
Horta waxaan ugu mahadcelinayaa sheekhayni Sheekh Sakhayri, Allah barakeeya, oo xafladdaas asaaskeedii soo bilaabay bisha labaad ilaa hadda bisha lixaad ay naga dhamaatay dhexdooda soo waday, noona safray wax badan, asagoo mataqaanaa Qur-aanka Kariimka carabkooda dadka ka saxaya ayaan ugu mahadcelinayna. Waxaan leenahay sheekheeni ajar badan Allah siiya, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkiisa Allah ku kaba. Mahadcelin ka bacdi, annagana waxaan codsanaynaa sheekha ducdiisa Allahna siiyo, maadaama ardadiisa aan ahanay annagoo macallimiinta Qur-aanka Kariimka oo isu dhex joogna dad odayaal oo sida hadda anigan hadlaa aan ka mid ahay, 40 iyo dhowr sana Ilaahay cimrigaa ina asna siiya, alxamdulillah. Mataqaana intaasna Qur-aanka Kariimka soo wadnay, waxyaalihii mataqaanaa Qur-aanka Kariimka culumtiis ku saabsanayna hadda aan wadna, aan u mahadinaynaa sheekhayni, Allah barakeeyo. Midda labaad, waxaan leenahay waa garab taaganahay sheekhayni insha Allahu tacaala, waqti walba ama meel kastaba waa garab taaganahay insha Allahu tacaala.
Waxaa mahadsan Alle subxaanahu wa tacaala, allihii nagu soo kulmay makaanka nagu soo kulmay ayaa mahadsan. Mahad Alle subxaanahu wa tacaala kadib, waxaa mahadsan culummadii halkan meelo kale fog noogu kala imaaday ayaa mahadsan. Waxaa kaloo mahadsan ardaydii iyo culummadii isku dhex jirta ayakana u imaaday intay maarata xafladda kasoo qayb galaan, ayakana waa mahadsanyihin. Kolley taariikhda iyo maaragtay qaabka wax loogu baranaa wadaadka igu horreey ayaa kasoo hadlay. Ani wax kaloon sheegaa ma laha. Waxaan ku boorinaa ardayda intii wixii la baray ay Ilaahay dartiisa ugu cabsadaan, sheekhan ay u mahadnoqaan, ayakana Ilaahay dartiisa ay maaragtay ay wax ciideed ay u qaataan. Cilmigana waxaa isku siyaadaa bikatrati alinfaaqi, cilmiga inta la bixiyay wixiis baratay adoo Ilaahay ugu dhawaanaya intaas dadka sii bartid. Intaasaan ardaydana aan maaragtay aan ku boorinaa.